Salaamu alaikum saaxiibayaal. Caafimaadka maxaa ka cusub? Isha baxarka biyaha maayada, isha baxarka biyaha maayada, isha baxarka biyaha maayada. Gyökeres waaye guushii Arsenal maanta. Arsenal waxayna bartay Zubimendi, waxayna bartay Gyökeres, waxayna bartay Noni Madueke. Michael le waaye. Michael kaa dhahayseen macalin ma ahan, cabqari ma ahan, maskax yari soo wataa aa ku baraya. Wuxuu kuleeyahay saana waa qasaa waa qaanaa. Liverpool wisi aadeen isaa ku qusteen. Waxaan barsa doonaa Donnarumma naadiga Manchester ilaa ay KDB Vitinha hadduu ka baxayo PSG 135 milyan naadiga Madrid. Saaxiibinta toban saara leegta ila sheerta. Arsenal maanta waa raaxaysatay, raaxo guul oo raaxo ah, xitaa guul caadiya balas rigooro. Michael le waaye maanta maxaa dhahayay? Dhax kusoo bilaaw Zubimendi, Declan Rice. Maanta Odegaard hamar hamar aynu aragno. Gyökeres muxuu ku hayay? Aniga waxaa dhex iisoo gelisaa cayaartooy quality leh, kubadda ii dhiib, garbaha aada isoo inta saarnaaba waaba xawaani gool waayaba, gool a aqaanaaba. Still maxaa la sameeyey? Kubad waali ahayd. Zubimendi dii baa la geeyey. Wuxuu dhankaan bidix ma rabi, midig ma rabi, xabad ma rabi, jili ma rabi, madaxa ku bilaaba bani. Goolkay koowaad madax. Still maxaa dhacaba? Dabaaldeg afaaraha ku tuur oo ku tuurtaba garoonka wixii jooga waa wada kaceenba. Gyökeres, Gyökeresow waa ka fuuqday. Gyökeres maxaa lagu dheganaa ninkan? 54 gool dhaliya waaye. Hor soo dhawaada, caawa kala baxeenaaba. Michael aa ku baraa caawa, Mikel Arteta caawa ku baraaba. Wata isbuucan dhahayay kulankii Sport wuxuu ciyaaray laba shaxo kala duwan, kulankii Fariix wuxuu ciyaaray laba shaxo kala duwan. Micnaha maxaa ku dhahay? Wuxuu kala ilaalinayay ciyaartoydiisa. Micnaha wuxuu rabaa in aan la baran shaxda isbuucan Premier ku bilaabanayo. Laakiin maantay still muxuu fariisiiyey? Madueke, oo wuxuu keenay Martinelli. Laakiin maantay Rice-ka u waabsanaa aa maanta laga qaylisiiyaba. Zubimendi waa loo baasaa, inta kaa siinaya, may inta kaa siinaya, ee waa igu wadaabe. Ani Spain oo haba tiki-taka iyo inaa kubad kuu baaso oo kaa dharjiyo. Ani waxa u haba Spain, been ma haba, Spain waaye. Rice-ka u waabsaneen oo dheheyna madaxa raacashada waaye. Waa la qabanaa, inta kaa siiyey, waa la qabanaa, luuqaana kaa siiyey, haye dhacda kaa siiyey. Maxaa waa Zubimendiyow? Ani Spain u haba, Spain u ahaadna muxuu siigmay Gyökeres? Waxaa la goolka waxaa ku lahay anaa kaa caawinayaba. Ha sugin Martin Odegaard, ha sugin Rice, ha sugin Bukayo, aniga kaa caawinayo goolkaa koowaad. Gyökeres xitaa kubad kaleeto Nuno markii la keenay diib uu soo qaaday Gyökeres madax waa dhalabay, madax uu dhalabay Gyökeres. Hadduu ku dhahayo lugtaa midig iyo bidix aa u kala qaybinayaa, madaxii anigoo iloonaba. Wuxuu ku leeyahay tan waa aqaanaaba, madax kaloo waaliyahaa hayloobin. Ninkan wuxuu ku leeyahay dhex iisoo geli wax quality gool anaa i taqaanaaba. Xitaa maantay Arsenal waxaa goolka laga dhaliyay Bukayo. Still muxuu ku leeyahay? Maymaan kooxda aan yahay. Inkastoo goolka uu caayay Martinelli, wuxuu ahaa caabid waxaa dhihi karnaa oo soft ahaa, tartiib dhac le bis. Bukayo ku tuuray, Kaya asdixiyaba. Kaya muxuu ku Kai Havertz oo laba nin ku dhex qaadanayo oo ordaayo oo kubad laga qaadayna iyo kow galabtay iyo kow aa arkab Kai Havertz oo kubad intuu laba nin ku dhex qaato oo ordo oo dhaliyaa. Gym-ka waay, gym-ka aad, gym aad. Adi Michael macalin maaha ku heenin, gym aad, isdhis. Waa kaas hafaca isdhisaayo. Kaya ku tuuray kaftan waan isnaa. Kaya ku tuuray goolka saddexaad. Laakiin Arsenal maanta maxaa la sameeyey? Kubadtii ahayd, kubadtii ay fiir Spain waay Bilbao, kubadtii ahayd la ciyaaray maanta Arsenal ay dheshay. Gyökeres muxuu ku leeyahay? Ani haddaa furtay akoon goolasheedaba isbuucan. Wuxuu ku leeyahay maan iga horgeey maan inta wuxuu leeyahay isla qabsanayaan Bryan Mbeumo iyo Benjamin Sesko iyo Bruno iyo maanta wuxuu leeyahaba gool. Xitaa maanta wuxuu awooday laba ama saddex haddii lagu soo bilaabi lahaa Madueke. Maanta waxaan dhahayay shaxda Arsenal waa lagu soo bilaabayaa Saliba, walaa Gabriel, walaa Martin Odegaard, walaa Rice, Zubimendi, Bukayo. Ma ka dhabeeyey? Ma ka dhabeeyey? Ma jecel qamaarkani, qamaar ma jecel. Laakiin haddaa ku dhow waa lagu soo bilaabayaa. I aamin, mi aaminaysiin mararka qaar wacalada iyo cali waad iska gelinaysaa. Ma geliyo. Waxa sakuura keenaya, waxa sakuura oo cad ah keenaya. Tan sakuura waa dhaaftay oo juur waa dhaaftay, ilkatiiba waayaba. Arsenal maanta caadina u badiyeen, rigoorna ku badiyeen, koobkiina waa qaateen. Waxayna kuleeyihin waa kusoo abtirnaba guul taariikhiya. Isbuucan waxay kuleeyihin maan aa sugeynaa. Xitaa maantay mara waxaad ku dhaceen xidigaha Bukayo Saka iibin waad. You okay? Ma fiicantaa saaxiib? Waa kugu dhacay, been mahayn, kubad luuq ahayd isku qabanayaan. Bukayo boodaayo iyo kana booda isku dhacayaan. Micnaha waxay ahayd kubad lagu isku dhacay ahayd. Laakiin maantay Xitaa waxaa la arkayay Michael iyo Andre Badra oo cadeen waa israacnay, kooxda waa dhaqaaqday, maqad hebel waa dhaqaaqeen, waa baxeen, caadi waa asna waa ordaba. Haddaa ku dhihi karaa jecel xaggaas, EPL xaggaas, FA Cup xaggaas, xitaa kale xaggaas aan ku dhihi karaaba. Tii maanta aa arkay taageeraha ma igahan wixii taageera gooni waay. Marka inta imaado waxaan wax ka sheegaa waxaas maxaa ka cad, waxaas maxaa ka madow, waxaas maxaa ka qaldan, waa sheega ani. Laakiin tii maantay Nuno Madueke haddaa xitaa ku dheganaydeen, maanta muxuu dhahayay? Raacasha aqaanaa, baasaa aqaanaa, waa ku ordayaa. Maxaa idhaha aniga? Ninkan laba waa dilaa, saddex waa dilayaa, kubad afaaro loo dhiibi wax markiisa Zubimendi hay still muxuu ku leeyahay? Waxaa raba inuu dagaalamo naadiga Arsenal. Maanta labaad Arsenal naadi ay raaxaysatay, baashaaleen. Xitaa maanta waxaan arkeenay macal Arteta iyo Andre Badra waa kuu dhisay, heblo kuu keenay, kana kuu keenay, anna waa aalamita siiyey, waa ciyaarsiiyey, waxaa ka dhigay kuwa quality. Arsenal bis waay. Arsenal markaan waa israacday jaanta, Arsenal markaan waa isla heleen. Dhinac kaleeto KDB ayaa maantay Napoli u badiyey 3 gool 2 gool, saddex ku badiyeen, 2 gool ku badiyeen, Girona qabteen 2 gool KDB. Dhinaca kaleeto Vitinha hadduuba ka baxayo PSG 135 milyan oo ku baxaya. Real ma awoodaa? Real ma awoodaa? Ka sokooba awood, ka sokooba Real inuu ka baxo, inuu ka baxo aa waxay tahaba mashaqo kale waayaba. Ninka inuu ka baxaba aa waxay tahaba mashaqo cusub waayaba. Ma ka baxayo PSG. Haddana waxay shaaciyaanba qiimaha looga qaadan karo hadduu ka baxayaba ninka lagu magacaabo Vitinha. Dhinaca kale Liverpool waxay u wacdeen Wissa. Liverpool waa soo aruurtay, Isaaq maheno, haata waxay marayaan Wissa. Waa tii Newcastle leheen Isaaq ma baxaayo. Waxaa leeyahay marka hadda leeyahay waxay fiirfiirinayaan ee eegayaan, ku leexanayaan Wissa. Xitaa Wissa juura waaye, maxasda aniga Wissa khatar waaye. Sidii ka dhamaaday dhowr iyo toban gool leeyahay, caawi balas goolal, 19 gool uu leeyahay. Haddana waxaa leeyahay Liverpool leeyahay xidig magacaabo Isa. Maxaa Liverpool waxaa ka baxay Luis Diaz. Diaztii ka baxay Liverpool way sugaysaa Liverpool ninkaas ee dirtay cayaar ma ahayn. Diaz garab hadduu kugu qabto, Saalax ka sheekeynaya be energygaaga waaweynkaa ahayd, hebelowbaa ahayd, saasaa noo ahayd, laakiin maxaa sameynaya? Waa baxda waaye. Marka waxaa marka haat Liverpool waxay u wacdeen xilliga Wissa. Dhinaca kaleeto Eddie Howe ayaa hadlay: Isaaq ma sii joogayaa, ma baxayaa, saameynaya shaqa ma kulihi. Hadduu baxaayo iyo hadduu joogaayo waxaa go-aanka iska leh madaxda naadiga Newcastle. Ani waxaa go-aan leeyahay xidiga ii fiican inuu cayaaro, midka aa fiicneen ma cayaarayo, kan ganuunacaayo oo qaylqaylinaayo keedka waaye. Af cad u sheegaba adiga. Ani wuxuu dhahay waxaa go-aan ku leeyahay xidiga ii ciyaarayo, ii kaa fariisanaayo, laakiin go-aan ma lihi inaan waxna buriyo waxna keeno. Waxaa go-aan ka leeyahay madaxda naadiga Napoli, Newcastle. Dhinaca kaleeto Man Donnarumma qaadan kartaa 26 milyan oo PSG, laakiin imtixaan kale waaye. PSG maka baxa? Su-aal taagan waaye. Waxaa marka haatan Donnarumma lagu heli karaa qiimo gaarayo 60 milyan, laakiin inuu ka baxayaa muhiima iyo inuu joogaayo ayaa muhiima. Waxaa marka haatan Donnarumma ayaa lagu heli karaa qiimo gaarayo 60 milyan. Ma sii joogi karaa, ma sii bixi karaa? Soo taagan waayba. Dhinaca kale Liverpool xidigeeda Elliot haatan waxay siinaysaa Spurs. Xilka mar waxay siinaysay naadiga kubadda cagta ee Dortmund, xitaa mar waxay siinaysay Leverkusen, laakiin haatan waxay siinaysay Spurs. Waxaa marka haatan Spurs ayaa isku salay soo xidig ugu magacaabo Xaafid Elliot. Ninkan muxuu rabaa? Boston rabaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu cayaaro, laga waco koobka adduunka. Xitaa mar korkuu istaagay Leverkusen, xitaa mar waxay siinaysay Dortmund. Waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay wuxuu fiiraan leeyahay inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Spurs ayaa haatan leeyahay xiis u hayso, laakiin Spurs ma soo bandhigay qiimaha lagu qaadan karo garayo 40 milyan kule suu doonaa. Dhinaca kaleeto Newcastle waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay waxay riixayaan Jackson. Newcastle Isaaq inay celiyaan waa ku afareysteen, still maxay sii rabaan weeriyaan. Waxaa marka haddaa ninkaan keensano, Isaaqna aan celino, kursi keedka waay. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga Jackson leeyahay Jackson muxuu ku bixi karaa 50 milyan, 52 milyan waa. Marka hadda leeyahay weli waxaa leeyahay waxay xiisanayaan inay waxaa leeyahay kadaba rafaadaan ku adeegaan leeyahay Jackson. Jackson ma ka bixi karaan naadiga Blue? Way shaaciyeenba Jackson iyo Disasi iyo Nkunku iyo Jackson way xaabinaysaa. Macnaha waxaa waaye meelo aada ayaga maxaa u maqan? Xavi Simons walaa Garnacho. Waxaa marka haatan Newcastle ayaa weli ka harin. Waxaa leeyahay shakooda leeyahay xidig lagu caawo Jackson isbuucan waa til shaaciyaba oo maxaa ka dhahaaba Wuu bixi karaa, irida u furan, go-aana ka qaadanay, banaanku aadi karaa.